العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku jirnay xibnihii xagga indhaha, waa soo marnay, iyo dhegaha iyo carabkii iyo caaw waxaan ku beegannahay albadnu. Wa ama albadnu, badniga waa calooshaada. Faxfadhu, xifdi, can tanaawuli alxaraami, xaraam inaad qaadatid ood cuntid, calooshaada aad gelisid ka ilaali. Waashubahati, amase xaaraamnimadiisii koo aan caddeenoo shubha ku jiro, xalaal miya, xaaraam miya aad is leedahay. Waxris, ku dadaal, calaa talabi alxalaali, xalaasha saad ku heli lahayd ku dadaal. Fa idaa wajadtahu, haddaad xalaal aad heshid, faxris, ku dadaal haddana, calaa an taqtasira, inaad ku gaabsatid, calaa maa duuna ashabaci, dherega duunkiisa, oo ha dhergin, caloosha ha ka buuxinin. Wax yar markuu aad qaadatid kadib iska dhaaf oo calooshaada tiif ha ka dhigin. Fa ina ashabaca, dherigta badan, yuqasi lqalba, qalbiga ayuu qallajiyaa. Qalbiga wuxuu ka dhigaa sidii dhagaxa oo kale. Ilaahay waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qalbigooda dhagax oo kale waa u yiri. Laakiin dhagaxaa baroona, wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Dhagaxyaalka qaarkood intay dillaacaan biyaaba ka soo burqadaba. Fa idaa wajadta, haddaad heshid, hu xalaashii aad heshid, faxris, ku dadaal, calaa an taqtasira, inaad ku gaabsatid, calaa maa duuna, wax ka hooseeyo, ashabaci, dheriga wax ka hooseeya lee cun, dherig ha isgaarsiinin. Fa ina ashabaca, dheriga oo calooshoo la buuxsado, yuqasi lqalba, qalbiga ayuu adeeg ka dhigaa, qalbi jiliic ma noqonaayo. Wa yufsidu, waxaa kalaa uu fashaadinayaa, addihna, dhugga waa kaa fashaadinaa, qofkiisi dhug badan ma lahaanayo. Wa yubdilu, wuxuuna kaa baabi'inayaa, alxifda, wixii aad xifdin laheedna ma xifdin kartid. Dheregaasayto ayaa kaa baabi'inayo, wax ma xifdin kartid. Wa yuthaqalu, wuxuu culeys ka dhigayaa, al acdaa'a, xibnaha, can ilcibaadati, cibaadadii aad gudan lahayd culeysaa ku koraayo, si fiican uma gudan kartid. Waalcilmi, cilmiga la baranaayana si fiican ma u baran kartid. Wa yuqawi shahawaata, dheriga wuxuu xoog u yeelaa shahwooyinka, macmacaanada ayuu xoog u yeelaa, cuntada badanoo la cuno. Wayansuru, cuntada badan waxay u gargaaraysaa ood cunaysid, junuuda ashaydaani, shaydaan ciidamadiisa ayaad u gargaaraysaa. Shaydaan wuxuu leeyahay 10 ciidan uu leeyahay, 10 oo asaga uu ku shaqaysto. Adiga marka 10-kaa ciidan kii kaalmaynaya ha noqonin. Haddii cunto badan aad cuntid, 10-kii ciidan oo shaydaan uu lahaay aad dherjisay oo aad u gargaartay, marka adiga xayaatadaada dhammaanteed dhibay noqohaysaa. 10-ka ciidan shaydaan uu leeyahay waxay kala yihiin: kan ugu horeeya wax waaye addulmu, qofka dulmi samaynaayo. Dulmigaas dad kale ha ku sameeyo ama naftiisii ha ku sameeyo, waa dulmi. Ama amar Ilaahay amrayo uu khilaafo waa dulmi. Dulmiga kan ugu weynna waxa waaye shirkiga. Ina ashirka la dulmun cadiimun. Shirkiga waa dulmi aad u weyn. Shirkiga marka waa qaybsan yahay, ashirku alakbar waashirku alasqar. Nabigana waatuu yidhi: akhwafu maa akhaafu, waxaan aad iyo aad aan idinkaaga baqayaa, aan idinkaaga cabsanayaa, ashirku alasqar, shirkiga yar. Maxaa yeelay ma dareemaysid adiga shirki inaad samaysay, maba dareemo haysidba. Waa arriyaa, istustuska waaye. Camalkaaga dadka ha ku arkaano markay kaa noqoto, shirkul asqar ayaad ku jirtaa.
Marka ciidamada shaydaan ha kaalmaynin. Dherega badan wuxuu keenaa 10-ka ciidan oo shaydaan ciidamadiisa ah inaad kaalmaysid. Kan ugu horreeya waa addulmi, dulmiga waaye. Tan kalena waxa waaye meeshii xifdu lamaana, ammaanadii la xifdin lahaa in khiyaana la sameeyo. Wannamiima, dad isku dirka ciidamada shayddaanku ka mid yahay. Waannifaaq, munaafaqnimadana shayddaanka ciidamadiisuu ka mid yahay. Waalkhadiica, khiyaano oo dadka la laqdabeeyo. Washak, iyo wixii oo la shakiyo dadka shu'uuntoodii. Marka 10-ka ciidan oo shaydaan uu leeyahay ha u kaalmaynin. See u kaalmaynaa? Markaad xalaal aad heshid oo xuduuddii lagaa rabay dheriga adoon gaarin dhaafaa lagu dhahay haddaad sii wadid. Wa talabu lxalaali washabacu, dheriga min alxalaali, xalaaloo laga dhirgo, mabda'u kulli sharin, shar kasta meeshuu ka bilowdo waxwaay xalaaloo laga dhergay. Fa kayfa min alxaraami, haddii dherigii xaaraam uu yahay ka waran? Marka xalaal haddii lagu dhergay ayaaba yacnii mabda'u kulli sharin, shar kastaba mabda'iisa xalaaloo laga dhergay waaye. Fa kayfa, xaaladasay noqonay waxa lagu dhergay haddii ay noqoto min alxaraami, wax Ilaahay xaaraantameeyey. Wa talabu alxalaali, xalaal oo la raadsado, fariidatun, waa waajib calaa kulli muslimin, muslim kasta xalaal inuu raadsado waajib waaye. Waalcibaadatu, cibaadoo la sameeyo, waalcilmu, iyo cilmi oo la barto, maca ayagoo lala jira, cilmigiiyaa la bartay, cibaadana waa la sameeyey, maca waxaa lagu daray aklilxaraami, xaaraam oo la cunay. Haddii cilmigii aad baratay, cibaada aad samaysid, ood xaaraan aad cuntid, waxaad la too tahay kalbinaa'i, dhismo, cala sarjiini, sarjiin wax lagu dhisto. Sarjiin waxaa la yidhaahdaa saxarada nijaasa ah. Haddii gurigii dhanboo lagu dhiso dhammaantiisi nijaas uu yahay ayuu la mid yahay. Cilmiyou bartay, cibaadou sameeyey, xaaraanoo cunay. Marka wixiisii dhan nijaas waaye. Maxaa laga rabay? Nijaasta inuu iska fogeeyo. Waalcibaadatu, cibaadoo la sameeyo, waalcilmu, cilmi oo la barto, maca akli lxaraami, ayadoo lala qabo xaaraam la cuno, kalbinaa'i, dhismo oo kale waayo, cala sarajiini. Sarajiin, sarajiintan waxa waaye luqa farisiya waaye oo luqa carabi ma aha. Waxaana laga wadaa azablu, azablu nijaasada ayaa laga wadaa. Marka saxaro guri laga dhisay oo kale aad dhammaantaada tahay. Fa idaa qanicta, haddaad qanacday, fi sannati bikhamiisin, xayaatadaada dhanba haddii aad ka dhigatid, haddaad ku qanci karaysid, fi sanati bikhamiisin, sanadkii halkoo khamiis aad gashatid, khamiiskaasoo khashinin, adeeg badan. Wa fi lyowmi, maalintiina, birakiifayni, lama muufo maalintiiba aada cuntid, min alkhushkaari, oo khushkaar ah. Khushkaarkan waa kelima farisiya oo carabi laga dhigay, waxaana laga wadaa daqiiqun lam tufsal canhu nukhaala, waa gallayda ama moordida aan buunshada laga saarin oo aan laga goynin sankii iyo buunshadii iyo aan laga saarin, say u dhantahay loo sameeyo. Maalintii lama xaba muufa aad cuntid. Wa taragta, aad iska dhaaftid, attaladuda, macmacaansasho, biadaayibi aludumi, dufunta iyo waxaan macmacaanka badan aad iska dhaaftid ayaa aad u fiican. Laba muufale haddii aan dhahno matalan, sida kitaabka sheekha ugu qoray, haddii subaxdii hal muuf aad cuntid, habeenkiina hal muuf aad cuntid, maalintii lama waay, bishii 60 waay, bishii 60 muufo aad cuntay waay. Sanadkii meeqa waaye? Sanadkii meeqaas naqanaa? Meeqa muufaa cunta adiga?
Yaa oo muufe aad cuntid 720, 10 sano leh hunguri cunayska soo qabo kudhufee 10 sano. Qof kasta anaga naga mid eh meeqa bakhaaraas bogi, halii bakhaaraas cuni, wax xisaabtamaayo ma. Wa in tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, laakiin ma is xisaabin waayo. Qof kastaba meeqaa hilibow cuni, haddii loola xisaabtamo, intaas neef ariyuu bogay, intaas geelow cuni, asaga isma oga, laakiin wuxuu cunay faray ka bateen. Marka wuxuu leeyahay mu'alifka raximahu llahu, Imaamu Alghazaali, wanafacana Allahu biculuumihi: faidaa qanicta, haddaa adiga aad qaniica qaadatid adduunyadan qayma inaysan ku fadhinin, fi sanati, sanadkii waxaa kuu fiican biqamiisin khashinin, halkoo khamiis oo adeeg badan aad iibsatid, hal sano waa wadan kartaa. Wa fi lyowmi, maalintiyaa kuu haray, birakiifayni, lama xabo muufo, min alkhushkaari, galleyda ama moordida laga sameeyey oo buunshadeeda wadato. Hadda anaga buunshada agtayn anaga waa la qabanaa, waa la tumaa, waa la shaqshaqaa, buunshadii xoolaha la siiyaa, makasayni fitamiinkii iyo wixii dhammaay lo'daa la siiyaa, lo'dii waa cayishay, bani aadamkii tacbaan waay. Wa taragta, aad iska dhaaftid, altaladuda, macmacaansasho, biataayibi aludumi, dufunta tiisawa wanaagsan. Ilaa hadda cunta saan cunayn anaga meeqaa nuuca la cunuhayaa. Haddiid fiirisid hooyadayni, an Caaishata radia allaahu canhaa annahaa ayada qaalad, waxay dhahday: kaana waa ahaa xayaatadayna oo nebiga aan isla nooleen, ya'tii calaynaa ashahr, bil aa dhalanayso, maa nuuqidu, anagoo dabna gurigayna laga shidin, dab ma la shidin, hal bil aa dhammaadii bishii kalaa dhalatay. Innamaa huwa atamru waalmaa'u, waxaan ku nooleen timir iyo biyo. Allaahuma salli wasallim calayh. Ilaa mooye an yu'taa billaxmi, haddii dad nabiga hadiya hilib ugu keenaan oon cunna maahine, dabba mala shidaydinbo, timir aa lagu noolaay iyo biyo. Wa qaalad, waxay tidhi Ummuna Caisha: maa shabica, ma aysan dhergin, aalu Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, nabiga iyo ehelkiisaba, min khubsi burin, muufo oo bur lagu sameeyey. Ilaa muufada bur markii lagu sameeyo aaday u fiican tahay, waana jilcan tahay. Ma aysan cunin ilaa wa axaduhumaa tamrun, middoodii haddii maanta kaas ay cunaan, kan kale wax lays noqon doonaa timir. Wa qaalad, waxaa kalay dhahday: maa shabica aala Muxammadin min khubsi shaciiri yowmayni, laba maalin isu xigto muufo oo bur ah oo guriga Nabi Moxamed laga cunay ma jirin. Annagana xaaladayna fiiri, wax aan cunayno iyo waxa aan samaysanayno xaddaafka ah, taasaa waxay keenaysaa qalbigii inuu anjago ay keenaysaa. Lam yucwizka min alxalaali, sidaan hadda aan kuu soo sheegay haddaad samaysid oo maalintii lama muufa aad iska cuntid, sanadkiina halkoo khamiis aad iska gashatid, laa yucwizka min alxalaali maa yakfiika, uma baahanaysid xagga xalaalka naftiisa, wax kuu filan waa haysataa. Faalxalaalu kathiirun, xalaasha waa badan tahay, aad iyo aaday u badan tahay. Marka xayaatadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waana amray inaan ku dayano rasuulku: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ku dayashada marka la sheegaya salaada leh ma aha, raashinka waa ku jiryaa, wax kasta ayaa ku jiro. Marka haddii sidii nabiga uu ku noolay anaga aan ku noolaan karin, cala alaqal mubadirnimada la dhaafo. Mubadirnimo guryaha waxaad arkay markii la daadinayo khashinkooda, halahoo bariidaa ku jira, halahoo waxaa ku mubadirnimo waaye. Inta kuu filan karso oo cun. Inaad qabatid hataa inaad qabatid haddii askaa badan yahay, kastoo nadiif eh gooni u bixi, maskiin sii. Markii hadda tirikoob la sameeyey fi alcaalam alislaami, muslimiinta raashinka khashin qubka lagu shubaayo, haddee Soomaaliya camal weli maskiinle layska dhahaa markii loo fiiriyo Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn iyo Kuweyt iyo Waxa la daadinayo oo raashiin ah marka miisaan la saaray waa lacag ay gaari karto dowladaha muslimiinta faqiiriinta ah masruufkooda lagu bixi karo, waa la daadi waaya. Mubadirnimadana Ilaahay waa tuu diiday. Mubadirya waa ina almubadiriina kaanuu min ikhwaani shayaaiin. Shaydaana adiga aad akhwaankiis tahayba waa kaalmaynay ma aha, waaba tahayba adaaba eba. Marka dhibaata weyn waayo. Umuna Caisha waxay tidhi: qabda rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga naftiyaa Ilaahay ka qaaday, wamaa shabicnaa min alaswadayni, lamadii madmadoobaana kama aanaan dhergin, biyaha iyo timirta waaye. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa baxay, min addunyaa, adduunyadaanu ka dhex baxay, wamaa shabica min khubsi shaciiri, asagoon ka dhergin muufo. Allahuma salli wasalim caleyh. Muufo asagoon ka dhergin oo adduunyada ka baxay. Wa qaala Nucmaan bin Bashiir wuxuu yidhi: alastum fii tacaamin wa sharaabin maa shi'tum? Yaab waaye dadow, alastum soo ma ahaanin adinka, fii tacaamin, dacaam kuwa haystaan ma tihiino, wa sharaabin iyo cabitaan, maa shi'tum waxaad doontaan ma haysatiinoo adinkada. Saxaabi jaliil waay, waa cumro dheeraay. Wuxuu arkay taabiciintii iyo nicmooyinkii la gaaray. Markaasaa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu nabiyukum sala allahu calayhi wasalam, nabigiinnii ayaan arkay, wamaa yajidu min addaqli maa yamla'u badnuh. Daqliga waxaa waaye kan shaqshaqa oo raashinka lagu shaqshaqaayo oo wax uu cuno uu ka waaya calayhi salaatu wasalaam, waxba ma leh. Wa can Ummu Haani'in radia allahu canha, Ummu Haani dabcan, Ummu Haani qaalad waxay tidhi: dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa ii yimido, faqaala wuxuu i yidhi: acindaki shay-un, wax ma haysaa oo la cuno? Qaalad waxay tidhi: laa, waxba ma yaalo, ilaa waxaa yaalaa khubsun muufo yaabisun oo anjegtay, wa khallun iyo khal, kistoo khalna waa yaalaa. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: haati ii keen, maa aqfara beytun min udmin fiihi khallun, guri oo khal yaalo waxba ma laga waayninba, khalkaan hadda anaga ansalaatad aan ku darsano waayo, muufadaa lagu cunaayay oo wixii hadda nabigu wuxuu ku tilmaamayaaba calayhi asalaatu wasalaam, maa aqfara beytun, guri wax la'aane ma aha ooba hadiib asyaalo dhaladoo khal ee asyaalo, waxba kama maqnaba. Wa can Yuusuf bin Cabdillaahi bin Salaam qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waan arkay, annabiyaan arkay oo sala allahu calayhi wasalama akhada asoo qaatay kasratan min khubsi shaciiri, gobol muufo oo shaciir ah, fa wadaca calayhaa tamratan, timirow saartay. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga: haadihi idaamu haadihi, tan wixii lagu cunaayay tan waaye, gobol muufo iyo timirow isku cunuhaya. Allahuma salli wasallim wabaarik calayhi. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wadadtu waxaan jeclaan lahaa anna cindii khubsatu baydaa'a, muufo cad inaan aan helo aad aan u rabi lahaa, min buratin, bur laga sameeyey, samraa'a oo gaduudan, mulabaqatan bisamanin walabanin, caano iyo subag oo lagu darsanayana leh. Faqaama rajulu min alqowmi, nin baa istaagayoo oo qoonkii ka mid ah, faitakhadahu, wixii buu sameeyey, muufo oo bura uu sameeyey oo subug iyo waxaba iska leh ayuu sameeyey. Fa jaa'a bihi, nabigu u keenay. Faqaala wuxuu yidhi: fii ayi shayin kaana haada samanu, subagaan intou ka ahaaday? Qaala wuxuu yidhi: subagaan fii cakati dabbin uu yidhi, aweesa lugaaley ya cakadeed. Cakada waxaa la yidhahdaa buraashada ama qulana waa la dhihi jiray oo subaga lagu keydsado aw ku jiray uu yidhi ninkii saxaabiga ahaa.
Qaala wuxuu yidhi: irfachu, iga dhaqaaji u dhahan, iga dhaqaaji. Ma cunin calayhi asalaatu wassalaam. Wa ina alarda laa takhluu min alxalaali, ardada xalaal lagama waayo, lianna Allaha tacaala lam yutaalib ilkhalqa, makhluuqiisa kama dalbanin, ilaa maa yumkinu xusuuluhu, wax suuragal ah helitaankiisa. Wixii suuragal naqan waayo Ilaahay addoommadiisii kama rabo. Ilaa annahu yaksuru fii mawaadica, meel badan ayaa waxaa ku badan, wayaqilu fii mawaadicin, meel xalaasha ku badan, meelna xalaasha waa ku yartahay. Faman kaana daahiruhu jamiila, qofka muuqaalkiisa uu fiican yahay, falaa yuttahamu fii maalihi, maalkiisa la tuhmi maayo. Wa maksabuhu, kasabkiisana dikruhu dakarahu, arrintaana waxaa sheegay Assahruudiyi, nafaca Allaahu bihi, ilaah nagu anfaco. Marka xalaasha waa badan tahay. Walaysa calayka, korkaaga ma ahaanin, an tatayaqana baatina alumuuri, umuurta gudaheeda inaad yaqiinsatid ood gaartidna ma korkaaga ma aha. Bal calayka, korkaaga waxaa ahaaday, an taxtariza, inaad dadaashid, mimaa taclamu, waxaad og tahay, annahu xaraamun, kan xaaraan inuu yahay waxaad og tahay aad ka dheeraanay. Laakiin waxaan faagfaagaa intees ahay asalkiisii, taas ma laguu dirin adi. Ama qofkiiba wax oo gedow hayo intee ka keenta, yaa ka iibis, waxaas ma laguu dirin adi. Dad badanaa waxaa wareeriyey xalaal miyaa mis xaaraam waa, yaa og yaqay. Qofkaa shakligiisaa fiirinay waa kasi kartaa aad naftaa. Qof jahwareer markii as yahay wejigiisaaba ku kasaysaa. Ilaahay waatuu yidhi: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuudi, wejigoodaaba ku kasay. Kan oo wax soo xaday oo ama qaab daranoo wejigiisaad kasi kartaaba. Bal calayka, waxaa korkaaga ahaaday, an taxtariza, inaad ku dadaashid, mimaa taclamu, waxaad og tahay, annahu xaraamun, inuu xaaraam yahay aad og tahay ka fogaaw. Ow amase tadunnu, aad u malaynaysid, annahu xaraamun dannan, mala ahaan markaad fiirfiirisay waxay kula noqotay xaaraan leh amuu yahay. Marka waxyaabaha qaarkiisa xaaraannimadooda kuuma cadda oo xagga mas'ale ahaanayba u caddeeno waa laysku haystaa. Yacnii fataawiisa Marhudi wuxuu qoray: almanquulu fi lmadhabi karaahatu alakli min yadi almutalatiqi bilxaraami, qof gacantiisii wax xaaraanku ku jiro kiraahi inay tahay, ninkan gacantiisa wax xaaraan kula jiro. Wa mujarad alkiraaha, ama kiraahi ahaan, laa yaqtadii almu'aakhadatu, ma lagu qabsanaayo, fi alaakhari maca cadami alcilmi, asoon cilmina loo haynin. Wa dalaalat alyaddi cala almelik, waqad istadalla fii sharxi lmuhadab iyo keyrkiisaba bidalaalati alyaddi, gacantaa la fiirinaan waa yidhaahdeen, kamaa naqalahu alasxaab min ana man akhara maaluhu alxaraam, qofka maalkiisii waa isku darsan yahay oo meel fiicnayna waa ka shaqeeya oo xaaraam ah, meel kalena waa ka shaqaystaa. Marka maalkiisa mulataq waay, waa isku dheehan yahay, xaaraanna waa ku jiryaa, xalaalna waa ku jiryaa, saala yeelaa kaasoo kale. Laakiin waa la fiirinaya yidhahdeen culimmada, waxay yidhahdeen anna man akhara maaluhu alxaraam, qofka maalkiisii xaaraamta uu ku badan yahay, idaa lam tataxaqaq, haddaan la xaqiijisanin, anna maa baacahu min alxaraami, waxa uu gaday inuu xaaraanta uu ka mid yahay, laa tuxramu mubaayacatuhu, in laga iibsado xaaraan ma noqonayso. Maxaa yeelay liimkaani alxalaali, waxaa suura geelaya wixii xalaala inuu uu kaa gaday, walaakin kiraahi waayo khawfan min alwuquuci fi lxaraami, asoo laga baqaayo xaaraanta leh ama lagu dhacaa. Aw tadunnu annahu xaraamun dannan, mala ahaan, maca maa xasala min calaamatin, ayadoo lala qabo wixii laga helay calaamo oo calaamadaasoo naajizatin gudbinayso, licillatin maqruunatin bilmaali, cillad oo maalka ku jirto oo gudbinayso, markaas wuxuu noqonaa inaan laga iibsanin. Fa ama almacluumu, fa ama almaalu, maalkii.
Almacluumu oo la og yahay, maal oo la og yahay, fadaahirun ee micnaha muttadixun fi lxurmati, xaaraamnimadiisa ay cad tahay, kaas xukunkiisa waa ka tegaysa, waa cad yahay. Marka maxaa soo haray? Mas'ala lamaad. Tan koowaad wax waaye, faama almacluumu, faama almaalu almacluumu, maal la og yahay oo fadaahirun oo mutayaqinun muttadixun fi lxurma, xaarimnimadiisa yaqiin ay tahay, ay bannaanka taalo, waa laga dheeraaha. Wa ama almadnuunu, kii loo maleeyo bicalaamatin, calaama loo maleeyo waxaan xaaraam anay amay yihiin, fahuwa waxaa ka mida maalkaas maalu suldaani, madaxweynaha maalkiisii xalaal miya mis xaaraam waay? Maxaa arrintaas loo dhahaane? Madaxweynaha ugu horeeyey bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fi dowlati alislaamiya Sayid Abubakr Sidiiq uu ahay. Maalintii madax laga dhigay subaxdii waxaa la arkay asoo ganacsiyu ahay oo dharuu gegedi jiray, asoo dharyaalkii asgedaay intaas ku rartay uu jidka socdo. Sayid Cumaraa qabtay oo raggii kale, adiga madaxweynaa tahay, see waay? Anigu yidhi ilmahayga waxay cunaan, aniga waxaan ku noolaada marabiyo, may dharkeedu iska dhaafay, baytulmaalka mushaar lagugu qoraa. Baytulmaal waxaa joogay Bilaal binu Rabaax. Hay, meeqa u qoraysaa madaxweynaha? Ninkaa madaxweynahan ka dhiganay inaa dhar gedow asgala ma anfacayo. Waxaan u qorsheehaynaa, uu yidhi, dadka wixii ay ku nool yihiin aan siini waayn ala siihaa. Waxaa loo qoray lacag dadka ku noolaadaan in la jin ah. Xukunka lama sana ayuu haayey Sayid Abubakar Sidiiq. Markii uu xanuunsaday, Sayid Cumar iyo raggii dhammaayuu wacay. Wuxuu yidhi, baytulmaal mushaar meeqaan ka qaada jiray? Intaasaa ka qaada jirtay. Isku dara, 2 sanaan qabaay, intaas beesa waay. Cabdullaahi, hay aabe, intaas lacag iga gud, uu yidhi, maalulmuslimiin waay, aan qiyaamna ii qabta ma rabo. Sayid Cumar wuxuu yidhi, man yudiiqu daalika? Jidkaan adad noo jideedu haysid, yaa awoodaya, uu yidhi. Nin awoodi kara male. Aniga teydaan ka hadlou hayaa, nin kastana tiisay u taallaa, uu yidhi. Nin kastiisaa u taallaa. Kistii baytulmaalka uu ka cunataa waa iska gudi. Gabartiis waxay tihi, maxaan kuu karfinaynaa dharkeyga inta suran? Markaasay tiri, fiihi bacdu thuqab, maradaan waa duduleesha meelay ka babaqsan tahay, iyada igu karfin, uu yidhi. Hal igu karfino dharka cusub, ka noolaa xaq badan. Aniga haddii oo qof toosan aanahay qabrigay la igeeyo, kolley iyo kolley waa liga siibaa, waxaa la iigelin doona Ilaahow sundusin wa istabraqin maa laygu labisi doonaa ma ogi, dhar bireed oo naara maa lii geli doonaa ma ogi. Jannadaa lagu bishaareeyey nabiga saaxibkiisa waaye calayhi assalaatu wassalaam. Darajadiisii nabiga uu yidhi ummadda dhan iimaankooda haddii miisaan la saaro, iimaankii Sayid Abuubakarna garab kale la saaro, larajaxa iimaanu Abaa Bakr Sidiiq radia allahu canhu. Marka ninka madaxda ah inuu is ilaaliyaa laga rabaa. Waxaas cunow haayo halihii loo gooyi miya misma ah? Waxaa cajiib badan Sayid Abubakar subaxaas shaqada markuu bilaabo, subaxdii asaga masaakiin markuu ariga u lisi jiray, ilaa beesa ma dhiibi karaan, yaa u lisaayo? Marka asaa u lisi jiray. Markaasaa gabadha waxay tiri, hooyoy, eriga maanta Abubakar madaxweynaas naqdiye, eriga wax noo lisaayo male, saan yeelna. Waa kan uu yidhi, waa yimid Abubakar, waa yimid, haddaan idin lisaa, uu yidhi. Madaxweyne oo dad kale eri u lisaayo ebedkiina maqasheen maba arki kartid, ilaa raggii rag ahaayo oo nabiga cashirka bari calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli. Dadnimana taasaa la dhahaa. Marka waxa oo wax ku jiro waxa waaye, wa ama almadnuunu, waxa loo malaynayo bicalaamatin, calaamo ku tusinayso ona oo xaaraam uu yahay, fahuwa waxa waaye maalu suldaani, suldaanka maalkiisa waaye, wa cummaalihi, iyo kuwa u shaqeeyaan, wa maalu maal waaye man laa kasba lahu, koo wax uu kasbanayaba aan lahayn, ilaa wuxuu ka kasbadaa min anniyaaxati, niyaaxada qaylo waaye.
Dadaa jiro oo waagii hore waxaa jiri jiray qof haddii laga dhinto dadow ijaarana, wuxuu leey kaale shantiin imaadaya, waa ijaarantiin, maanta geeriya i gashay, qaylya iyo ooya, beesaa la siiyaa. Marka beesadaas xaaraam waaye, waa ooynayaan, waa maantana bar loo aamusiy male wax le adduunkan waa yaabay, subxaana alkhaaliq. Iyo aw bayci alkhamri, ama qof khamri gadaayo xaaraam waaye, aw alribaa ama dulqaad, aw ilmazaamiiri ama kantaaro ama firimbo muusikada kan yeerihaayo, hadda kaas maalkiisa xaaraam waaye. Xataa calimta, ilaa aad ka ogaatid, anna akara maalihi, intaan la soo sheegay qof ka mid ah maalkiisii xaraamun xaaraam uu yahay, qadcan oo go'an la ogaaday maalkiisii xaaraan uu yahay, famaa ta'khuduhu min yadihi, waxa gacantiisa adiga aad ka qaadanaysid, wa in amkana, haddii suuragal ay kuu noqoto, an yakuuna xalaalan naadiran, xalaal oon la heli karayn, fahuwa xaraamun. Haddii wax kale aad waysid asaga horta waa xaaraan, laakiin haddii la waayo waa xaaraan, liannahu algaalibu cala adanni, malada badigeed marka la fiiriyo waa wax xaaraam ah. Wa min alxaraami almaxdi, xaaraanta wa min alxaraami, xaraamta wixii xaaraam ah, almaxdi oo bannaanka yaalo, maa maal waaye, hunguri waaye, yu'kalu oo lagu cunaayo, min alawqaafi, maalka la waqafay. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa awqaaf badan ay bixin jireen. Waxaa la waqfaayay maalan beer dhina la waqafaa, timaarteeda meesha ka soo baxaayo sadaqa waay oo maalkaas marka, laakiin muqayad waayo, qofka waqafuu haayo ayaa taqyiid uu ku samaynaa. Wuxuu leeyay maalan beertan waxaan u waqafay masaakiimanka aan hunguriga aan helaynin, waxaa kalaan u wafaqay qofka cilmiga baranaayo ee meel wax uu ka cuna uusan haysanin aan u waqafay. Qof kale marka ma isticmaali karo, uma banaana. Maryan guryahan hataa maalan waxaa jiray dadkii hore, hadda dadkii hadda xaaladayn xaal waaye, sare inay dhisaan ayaa waxay dhihi jireen ninkii wax aan qabin sartaan waqaf waaye, ha jiiftaano aa la dhihi jiray. Hadda warkaas maba jirabe, laakiin hadda waxaa jira guri la waqafaayo oo la leeyahay ijaarkii ka yimaado masaajidka waxa looga qabto ama dadka dhibanayaasha waxa looga qabto in la yidhaahdo. Marka waxyaabaha oo xaaraanta cad wax waaye, maa shay yu'kalu la cunoohayo, min alawqaafi, waxyaabaha la waqafay, min gayri shardi alwaaqifi, kii oo oo waafaqay waa waaqif ka dhigay, waa ismu faacil, ninkii waqafay waa qofkii waqafay oo shardi as ugu dhigay. Faman lam yashtagil maalan bitafaquhi, ninaa wuxuu waqafay meel dakhli ka imaanaya, wuxuu yidhi faqiihiinta culimmada oo fiqiga akhrinayaan ha laga siiyo intaas ha ku noolaadaan. Marka daduu tilmaamay oo cayinan. Faman lam yashtagil biltafaquhi, qof aan ka shaqaynuu haynin fiqhi dad barid, famaa ya'khuduhu min almadaarisi xaraamun, waxyaabaha oo uu qaadanayo madaaris ahaan xaaraamay noqonay. Min alamwaali almawquufa, maalka la waqafay, oo maxaa loo waqafay waayo oo hadday u gocnaa calaa man ishtagala, qofka ka shaqaynayo, bixaali darsi alcilmi, xaaladdaas oo cashirka isaga uu bixinaayo xaaraamuu ka noqonaa in la siiyo, liannahu lam yastaxiiq, ma mutaysanin mudariska alma'khuudu, lianna almawquuf waxaa lagu waqafay calaa mushtagilin bilcilmi, kan cilmiga ku mashquulsan. Cilmi sharciya marka la yidhaahdana saddex waay. Cilmiga sharci marka la yidhaahdo, cilmu shariica, alfiqh, alxadiid, altafsiir, saddexdan ayaa loo waqafay dadkaas in wax laga siiyo. Laakiin nin iskool dhigo waayo maalan, Asagan cilmilow dadbaroohayaa, madaarista waa badan yihiin, wax kuma laha in lasii xaaraami ku noqaysa. Waman irtakaba macsiyatan, ninkii macsi haddaba oo fuulaa, turaddu biha shahaadatu, markhaatinimadiisii mala aqbalayo, waa la diida, markhaati ma gelaayo. Famaa ya'khuduhu, xoolihii lagu soo qaaday, bismi suufiyati, suufiya markii la yidhaahdo dad badan maskaxda waxaa kusoo dhacay kuwa oo doqon doqon camal ahoo dharkiisii wasaq badan oo si suufi waay kana kan suufiga iska dhaafa, kaas lama yidhaahdo suufi maaha kaas. Suufi waxaa la yidhaahdaa waxay ka imaaday ahlu sufa. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ragaa joogeen asxaabta nabiga ah, guri ma qabin, meel deegaan ay leeyihiin male, masjidkaa deegaankooda uu ahay, dadna wax ma warsanaynin. Ahlu sufa la dhihi jiray. Ragga maalqabeenada marka iyo Ilaahay wax sii intay yimaadaan meesha ay degayiin ayaa raashiin cinab iyo tufaax iyo ay suri jireen inay dadkan cunaan ahaan, ayagana waa ka dhoorsan jireen. Kii baahi qabto halkoo gobol hadduu ka cun waayo, saasay ahaayeen. Marka kadib arrintii waxay socotaba ahlu sufadii tasawufou isu beddelay. Tasawufkii nadiifou ahay, gadaal waxaa la keen waxyaabo fara badan oo tasawufka aan shaqaba ku lahayn. Waa kan waxaa ka mid ah famaa waqafkii, maalkii la waqafay, ya'khuduhu oona lagu qaadayo maalkaas biismi suufiyati, suufiyada magacooda lagu qaadaayo, maalkaasoo min waqfin, waqaf wax la waqafay, aw gayrihi ama geyrkiisa, xaraamun xaaraam waaye. Maxaa yeelay liannahu lam yustaxaqa, ma uusan mutaysanin daalika arrintaas oo maalkaas in magacaas lagu qaado. Sababta oo u mutaysanin maxaa waaye? Lianna asuufiya, suufiyada la sheegaayo, hum aladiina waqafuu, waa kuwa isdultaagayo, maca alaadaabi asharciya daahiran wa baatina. Dadkaasaa suufi la yidhaahdaa oo aadaabta shariicada iyo wax ma qaataan. Marka la dhahayo maalkaanayto saa ha loo bixiyo, maalka xalaal miya mise xaaraam waa? Intay ku bixin haysaa, seena u bixin haysaa? Haddii waqaf uu yahay hataa ma banaana maal aan xalaal ku ahayn inaad qaadatid adiga. Markaasaa dad badan waxaa la sameeyey, waxaa loo waqafay suufiyada a lagu dhahaa, suufiyiinta la siihaa. Ma banaana, see u siiya ayaga? Haddii maal ay qabaan ayagaa wax bixiyo laga rabaa. Haddaysan waxba haysanin waxay soo gelayaan suufi maehe, masaakiintay soo gelayaan. Marka maalkaasayto xaaraamuu noqonaa, ma looga talagelin. Marka taasi waqad dakarnaa, waa soo sheegnay annaga, madaakhila shubuhaati, shubhooyinka meesha ay kaaga imaanayaan waa la sheegay, waalxalaali waalxaraami, xalaal iyo xaaraamba waa sheegnay, fii kitaabin, kitaab, mufradin oo keli ah, min kutubi, kutubyaalka Ixyaa Culuum Ddiini oo imaamka uu qoray. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Ixyaa Culuum Ddiini, Rubcu lmunjiyaat iyo Rubcu lmuulikaat uu u qeybsan yahay. Marka wuxuu leeyahay kitaabkaas hala daalacsado. Fa calayka, waxaa korkaaga ahaaday ood ku dadaashaa, bitalabihi, kitaabkaas inaad raadsatid. Qof yahow, kitaabkaas raadso. Fa inna macrifata alxalaali, xalaalkoo la barto, wa talabahu, la raadsado, fariidatun, waa waajib, calaa kulli muslimin, qof kastoy waajib ku tahayoo, kasalawaati alkhamsi, sidii shanta salaadood oo kale ay waajib u tahay inaad raadisid ood baratid. Intaan hadda wax waaye xagga badniga waaye, farjiga aan u gudbaynaa. Laakiin intaan farjiga u gudbin, wax yar waxaan rabaa in calooshaan axwaasheeda wax yar inaan ka taabanno. Qof kasta Ilaahay waa sameeyey subxaanahu wa tacaala, afaa loo sameeyey, dhuumareen ayaa loo sameeyey, wuxuu cunaayo uu maraayo. Raashinka qofka uu cunaayo waa dhadhansadaa.
Dhadhanka iyo macaanka waxaas intay ka imaano waaye. Ilaahay inta khinjirow kuu geliyey, hal inta, halna inta. Shayga qaarkiisii markaa carabsatid ah, dheecaana afkaaga ka imaanaya, weli afkaaga ma gelinin. Dheecaankaas sees u imaadayna? Ilaa waxaa isla shaqeeyaan sankaaga, uduga wuxuu ka mid yahay dhadhanka iyo afkaagii. Markii oo qofka bani aadamka raashiinuu cunaa, raashinkaa marka waa dhadhaminaa. Insaan aan wax cunaynin oo nool ma jiro. Laabudda qofka qof nool sow ku noqon lahaa raashiin inuu cunaayo waayo. Dayib, raashiinka see loo cunaa? Raashiinka u fiirsaba, maskaxdaada ka shaqaysii. Mar waa macaankiiyaad arkaysaa, waa calaanjinay, ar macaan badana aad dhahay. Raashiinkii le waaye. Haddana mar waxaa leedahay maba la cuni karaba. Ma raashiinkaa jiran mise adigaa jiran? Markaasaa dadka waxay ku leeyihin afkaaga ma dhadhamaayo. Waxa waaye waa jiran tahay, qandha aa ku jilcisayo, wax makuu dhadhamaayo. Oo maxaa jiraan? Dheecaankii inta aa qaraaroobayo. Markaasaa raashinkii marka muxuu noqonaa? Qaraaru u noqonaa. Qof kasta Ilaahay wuxuu u sameeyey, madaxuu u sameeyey, gacmuu u sameeyey, lugow u sameeyey, makhaaraana korkaayna Ilaahay uu ku daboolay. Waxaas Ilaahay noo sameeyey. Marka waxaa ugu horeeya aldawqu, dhadhanka. Cuntadii waa cuntay, marka waa dhadhansatay, dhuumareenkii si fiican u maray. Intuu aadaa? Albadna, caloosha ayuu aadaa. Calooshaa marka wax saa u godan waaye, isla waqtigaana tubana ku xidhanoo saas waa u qalloocan tahay. Raashinka markuu inta ku dhaco, cusayraad badan aa jira, dheecaan oo caloosha ay daynayso, oo cuntadaasayto in la tumo u baahan yahay, in la shiido u baahan yahay. Markii la shiido, la jilciyo, ou noqdo mushakal oo kale ayaa la diraa. Tubadaana qaadaysa marka oo caloosha sida markay tahay, tubadii waatan waa qaaday, intay marsiinay waaye, safar dheeruu gelaa. Laakiin calooshaa maanta dhan hol haysay, waa laga horeeyey. Ilkaha, goosaha iyo micyadii iyo dhan waa wada shaqaynaayeen, iyo carabkii oo iska gedgedinaay, mar inta u gedi, mar inta u gedi, iyo intoo biyo lagu shubay, shalalalala, waa la qoyaa, waa la cajiimaa, markaas la dhunjinaya. Adiga maana muufad asoo inta dhan ma dhunjin kartid. In la tumoo, la shiido, la jilciyo, qoyaan lagu shubo, ay gudbay. Markii ay gudubto marka intay ku maraysaa, meeshaanay aaday, cusayraad badan uu daynaa. Raashinkii waa la tumaa, waa la shiidaa. Markii mushakal uu noqdo, tubadaanaa qaaday. Tubadaan marka ay qaado, tubooyin kaley marsiinaya. Laakiin safarkaas markay ku jirto, waxay maraysaa meesha la yidhaahdo binkriyas, oo ah beer mujiga. Beer mujiga wuxuu ku daraa dhibic biyo ah si raashinkii uu u noqdo insuliin wax la yidhahdo ku daraa. Insuliinkaasayta raashinkii uu kala saari doonaa oo wuxuu u baxa marka jirkii raashinka wax nifci waaye, korkaadu u baahan yahay, waxna waxa waaye korkaada uma baahna, bannaanka la geeyaa la rabaa. Hooshaasay u dhaco haysaa marka raashinkii marka adiga aad cuntay, la fiiltaraariyey, la jilciyey, intuu aadaa? Adiga waa iska socotaa, gacantaan haddaad sida aad dhahaysid, waxay u baahan tahay hunguriyay u baahan tahay oo aad ku dhaqaajisid, haddii kale ma dhaqaaqayso. Gacantaana saas, mid kasta wuxuu u baahan yahay xooggii uu ku dhaqaaqi lahaa in la siiyo. Wa fii anfusikum uu yidhi Ilaahay, naftiina ma fiirinaysan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiina ma daymoonaysan miya sida cuntada aad cunteen oo u dhacay? Hal maraa cuntay, muubaad cuntay, hilibaad cuntay, moosaad cuntay, babaayaa ku dartay, wax badanaa isku dhex dartay. Waxaan dhammaantooda la shiido, waa la shiiday, waa la jilciyey, mushakalaa laga dhigay. Haye, wax kasta waa ku jiraa marka, vitamin A, vitamin B, B una, B doodishe, wixii dhamay waa ku jiraa. Vitamin C afkaan waa u baahan yahay, haddii kale waa bubukaa. Vitamin A indhahay u baahan tahay si iftiinkaaga uu zaa'id askugu noqdo. Waayahay, raashinkii intaas ku jiraa, wixii dhan yaa kala saaraayo, xibin kasta baahideeda geynaayo? Waxaan xaggaa loogu baahan yahay, kan intaa loogu baahan yahay, la geeyaa la rabaa, yaa geeha? Ma ogin, anaga waa iska raaxaysan u hayna. Marka raashinka aan cunayno, Ilaahay markuuna dhahay xalaal ka dhiga, Xaaraam ha ka dhiganina. Haddii raashin xaaraame aad cuntid, maanta jirooyinka dalka yaallo, waagii hor ma jiri jirin? Ma jiri jirin. Gaas lee maqlaysaa, sokorowaa maqlay, dhiigkaraa maqlaysaa, maalin koo cusub lee soo bixi waaya. Arrimahaa dhan waxay ka socdaan isdhoorid la'aantayna. Haddii anaga isdhoorno, Ilaahay waana dhooraa subxaanahu wa tacaala. Raashinkii xalaalka ahay kistoole ka cun ayaa la dhahay, ha isku badinin. Haddii isku badisid, dhib ayuu kuu keenaa. Marka wuxuu yidhi Luqmaanulxakiim, asagoo wiilkiisa la dardaarmaayo, wuxuu yidhi: "Yaa bunayi, wiilkaygiiyow, man kasura akluhu, ninkii hunguri cunowgiisa bato, kasura shurbuhu, biyo cabowgiisa badahay." Ilaa waxaan badan aa ku shubti, biyo badanaa loo baahana. Raashin badanaa cunti, biyo badan inaa cabtid khasab waay. Waman kasura shurbuhu, ninkii cabitaankiisii bato, kasura nawmuhu, hurdadiisa badana. Maanta dhan waa jiifaale, sidii lo'da oo kale, waa isku kuusay. Marka geed hoostiisa iska fadhiisataa, ayada caqli lama saarin, shaqa laga rabo male, Ilaahaaba sidaas ka dhigay. Laakiin adiga caqliyaa lagugu rakibi, adiga nidaamka lagugu sameeyey nidaam xayawaaneed ma aha. Waman kasura nawmuhu, uu yidhi wiilkaygiiyow, qofkii hurdadiisa badato, kasura laxmuhu, hilibkiisa badaha, waa cayila, caloosha waa tan, gacanta si uu u socdo mal dhammaantiis, hilibkiisa badaha, ilaa maanta dhan hurdaay ma ogtahay. Waman kasura laxmuhu, qofkii hilibkiisa batana, qasaa qalbuhu, qalbigiisi waa anjagaa. Waman qasaa qalbuhu, ninkii qalbigiisi anjagana, gariqa fi laathaami, dunuubtuu dhex gelaa, waa ku maashoobayaa. Marka cuntada la cunaayo iyo meelaha uu kuu marowhaayo oo Ilaahay kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala, xibnahaasayto qofka ha ku fikiro kayfa yasilu aطacaam, raashinkan suu ku gaaraa, ilaa mawdici alxaaja, meesha looga baahan yahay sis ku gaaraa, yaana gaarsiinaya. Calooshaanayto maxaa ku jiraa waay? Waxaa ku jiro khamaa'il wax la yidhaahdo. Khamaa'il waxa waaye filtrazione waaye. Maalan raashinkii waa cuntay, in la filtaraareeyo. Filter waa taqaaniinoo waxa caanaha waxaas lagu filtaraareeyo waay. Raashinkii la cunay haddaa waa isku dhex jira, wax badanaa jira oo jirkaaga aan anfacaynin, u baahan in la marsiiyo meel lagu filtaraareeha. Maxaa soo hiraya marka? Wasaqiyaa hiraya. Wasaqaas naftiisana meesha laga qaadaa la rabaa. Haddii meesha uu yaalo, ad waa dhimanaya. Qashin qubka la geeyo. Biyihii badan aad cabtay naftooda waa la filtaraaraynaa. Wixii wasaqoo ku jiro meel aska baxo in la helo waayo, haddii kaleda waa dhimanaysaa. Marka badniga Ilaahay markuu inuu sheegayo calooshiina, anaga baahi darteed calooshayna dhagax weligeyna ugu xiranin. Dheragiyaa naga batay, cisyaankiyaa naga batay. Qaarka sigaarka cabayaan markaa dhahdiniyo, waxaan maxaa u cabay, dhibaas kuu keenaa, raashinkaa igu fadhiyaa, inaan dejiyaan rabaa. Oo maxaa dejiyeyna? Nicmadii Ilaahay ku siiyey dab maa ku daaray adi? Nicmadan asagaa ku siiyey, gurigaan asagaa ku siiyey, adiga dab maa ku daaraysaa? Ee dab ha ku daarin. Marka insha Allahu tacaala waxaa inooga xigaa farjiga aa nooga xigaa haddii Ilaah yidhaahdo habeen dambe. Laakiin habeen dambe waxaa dheeraad ah, waa tii asbuucii hore aan ka hadlay bidcada, bidca wax la yidhaahdo aan ka hadlay. Marka su'aalaa la ii weydiiyey axaadiista oo soo arooray. Marka habeen dambe waxaan isku dari doonaa farjiga iyo axaadiistaas oo bidcada, wixii bidca axaadiista soo aroortay iyo si maaragtay oo dadka mafhuumkooda uu noqday. Laa ilaha ila Allahu alxaliimu alkariimu, laa ilaha ila Allahu alcaliyu alcadiim. Subxaana Allahi rabi asamaawaati asabci warabu alcarshi alcadiim. Zidna fadlan waixsaana wacilman naafican ya Allah. Yasir umuurana fi dunya wa yowma alqiyaamati ya Allah. Yasir umuurana fi dunya wa yowma alqiyaamati ya Allah. Yasir umuurana fi dunya wa yowma alqiyaamati ya Allah. Wsala Allahu cala nabiyina Muxamed walxamdu lilahi rabbil caalamiin.